Intii dhimatay in leeg waa inay u dhimataa, waa inay in leeg u dhimataa oo ay keenaan iyagoo gacmaha ku wada yidhahdaan nimankii ragga laayay waa kuwana u dila.
Nugaal fuqushina way idiga dhamaato.
Idiga dhamaata. Hal saac oo aanu Laascanood ka soo soconno na suga yaa eelukaana kondof dadka layska wasay fuqashini baan kala hadlanaa, waadna daardaarteen.
Qaxootaan ba dalka uga guuraysaa.
Haa, waaraadaa laydiin soo kiraynayaa, waddanka waad ka baxasaa.
Aada wey.
Hada wasalaam.
Hadal xumadaa aad niman yahu wadaan waa waxaad horey u diideen. Waxaad horey u diidayna cid kaa yeelaysa ma jirto. Waxaa tidhi Fiqishini baa gawaadhi lagu guraya. Gawaadhidaa shalay diiday in lagugu guro, aad marka gaadhiga lagu saaray aad dheegga ka soo booday, gobonimadaad ku diidayna in dadka kale lahayn miyaad u qabtaa? Afxumada aad shalay toole qaabil weydeed ka dhiidhiday dadka ha ku samaynin. Niman gobonimada yaqaana baa tihiin, niman ehelnimada yaqaana baa tihiin, niman soomaalinimada yaqaana baa tihiin. Waad og tihiin colaadi waxay tahay la idinka sheekayn maayo, wataa sii qoyan. Nabadina waxay tahay la idinka sheekayn maayo, garaadadeedii baa tihiin, idinkaa jara garta. Laakiin afxumo ummadda kala taga oo isku noqda oo isla waxaa shalay diidan maanta la idinka yeeli maayo, oo ummadda deegaankiina ah nabad kula noolaada. Haddii awood wax lagu muquuninayo, idinkaa la idin muquunin lahaa. Xaqa xaqa lama muquuniyo, walow sacabna Allaha ka yeelay. Ma fahante? Waa inaad deegaanku waa idin wada deeqaa. War nabad ku wada noolaada, Fiqishin iyo Dhulbahanto.
Calaa nin 160 halaad baan ka bixinanaa. Afar gabdhood oo meesha labadii nin oo ku dhintay godob reebana waan bixinaynaa, qoryo godob reebana waa bixinaynaa bay jaacsi yidhahdeen. Haye baa lii shalay toban intuusan qasaashada dhicin baa lagu ballansanaa. 40,000 oo doolarna waa loo geeyey Fuqushin. Waxaa la yidhi adeerayaal, wixii dhacay ka raali ahaada, deegaanka deegaan la dagaymanaya maaha. Gabdhahana maanta shalay gabdhihii in la meeriyaa la rabay, magtiina la shubo, 40,000 oo doolarna waa la hormariyey. Wiil Laascanood ka tegey, Muqdisho tegey oo Hargeysa u duulay baa jiray. Wiilkii markuu Hargeysa tegey, ciidamada Mossad iyo Somaliland ee shalay doonayay Somaliland in ay wiilasha Somaliland jira ee ina Cambaashe la socday Fuqshini naagahooda meesha la soo dejiyey iyo ina Cambaashe iyo sudoonka Somaliland baa soo abaabulay. Muqdisho ku soo noqday, halkaasuu Laascanood ka soo degay. Arrinkii oo shalay loo ballansanaa in magtii la kala weydaarsado, calaa nin 160 halaad iyo afar gabdhood iyo 10 qori Fuqshini loo ballanqaaday lagu heshiiyey baa wiilkan Adhacad shalay doraate wuxuu ka soo degay, shalay maahay doraate, Laasacaanood Adhacadeeyuu yimi. Nin caaqilka guuda Jaacsiyaad adeer rumow yahay, walaalkii dhalay oo meesha ganacsi wato qaad waday, iyo nin Majeerteenoo Ciise Maxamuud 30 mar ku dhufto isla tudhiiba waa lala fakada. Arrinkan arrin sirdoonka Somaliland iyo Mossad ka dambeeyey mahayd in nimankan Hawiye ee maamulka Khaatumo dhisaya ama Waqooyi Bari la yidhaahdo adeer Dhulbaanta weji male, waa kuwa dadkiini laynaya. Arrinkana waxa khaladka lahaa Fuqushini baa lahaa. Haddaad beentay moodaysaan, Caliyara Cali kasoo daawaday page-kiisa, xogtii dhammaystiran isagaa soo dhigay. Emadereermad baa idiin sheegaynaa. Fuqushini waa niman Hawiye ah, waa niman Hiraaba, waa niman Habargidira, waa niman Cayra, waa niman Naalayo Cayra miyay ahaayeen? Waa niman Fuqushini kasi ah. Bal ii sheeg Fuqushini magaalada Laasacanood xaafaddu ka dego. Bal ii sheeg magaalo u khaaso Fuqushini dego. Qarra Hawiye lala degaa, Caligari baa la dega, Adhacadday reer Cilmiya Jaacsiyaad baa la dega. Laasacanood hal xaafad kuma leh. Tirikoobkoodu waa 500 oo qoys. 500 oo qoys waa la yaqaanaa, 500 oo qoys wey. Waxaa lagii bartaa ku noolaada. Jaacsiyaad baa godoob u galay yagiyo reer Cilmi baa 2002dii isdilay, guryaha laga gubay. Jaacsiyaad baa u dagaalamay, magaalada Yagoori layaada la dejiyey, guryahooda laga gubay. Jaacsiyaad baa ku dagaalamay. Ugaaryahan iyo Naali Axmed Jaacsiyaad baa yiri jooga. Fuqushini bartii baa Dhacdee lagu dejiyey. Hadda markii maamulkii la dhisay oo intaasoo dhan Jaacsiyaad garab u ahaa, degmaa la siiyey Adhacadee, degmaa looga dhigay. Waxaa la Adhacaddeeye Fuqushini baa iskale. Qorqoor baa la geeyey. Hawiye oo dhan waxaa laga dhaadhiciyay in magaalada Hawiye leeyahay. Xataa nimankii Jaacsiyaad degay iyo nimankii ugaaryahan Naali Axmed Dhubaanto ugu badnaa Naali Axmedna meesha waa laga saaray. Waxaa la ha hadlina, maamul baynu dhisaana. Shan nin bay dileen, shan nin oo ninkan hadda kushana ah iyo gabadh, toddoba nin bay, toddoba lix, toddoba nin iyo gabadh bay dileen. Cid ka dabaadashay ma jirin. Oo ninkan hadda ugu dambeeya ku toddoba ahaa, labadan wiila dhintay iyo gabadhan baa ku toddoba baa ku sideed ahaa. Shan baa ka horreeya intan Fuqshini dilay. Waxaa la afka hadlina. Nin baa jiray, ninkan hadda ninkan dilay ee ninkan qaarajiyey Ee ninka shalay tole Jaamac Siyaad ku dilay Adha Caddeeye, nin horo ina Cambaashe ciidankiisa ah nin dilay oo Fuqushini ah oo hadda ku xidhan Hargeysa Madheera buu la socday. Ninkii dilkaa geystana uu ka mid ah, uu soo baxsaday, ciidanka Waqooyi Bari buu soo galay. Waxaa la yidhi ha taabanina, maamul baynu dhisayna, Hawiya waxaynala wada, ha taabanina. Halkaasuu ka tegey, Muqdishuu tegey, Hargeysuu tegey, lacag buu soo qaatay. Caaqilkii guud ee Jaamac Siyaad ee garaadka ka hooseeyey, garaadka guud waa Garaad Jaacan Garaad Ismaaciil, wiil caaqilkii ku xigay ee taree Jaamac Siyaad buu lahaa, wiil adeer rumow yahay buu Adha Caddeeye shalay ku dilay. Isla judhiba Kaalkacyaa la dabamariyey, halkaas diyaarad laga saaray, Muqdishaa la geeyey. Sirdoonka Somaliland iyo sirdoonka Israa'iil baa ka dambeeyey ee Mossad. No mid baa idii caddaynaya haddaba. Annaga markaad leedihiin Muqdishaan wax ku laynana, Sacad baa nala jooga. Haddaan ku leedahay, Sacad baa nala jooga oo 300 qoys gaadhaya. Annagu diinta Dhubaanta ma qorno, annagu diinta Daraawiish ma qorno, annagu diinta Somaliland ma qorno, annagu diinta Waqooyi Bari ma qorno, annagu diinta ACC ma qorno. Fakki gaangi Jaacasiyaad baan leeyahay. One person haddaad taabataan, one person, 300 oo qoys ee Sacad waa xasuuqaynaa today. Anaa kule hooyadaad qabxadda ahayd us adoo laciif laciif dhalaya, annaga nagama hor iman kartid. Hadda anaa caawa kuu qoraya middaa meel ku qoro. 300 oo qoys baa nagu soo qaxay oo Buhood la tegay. Yaa naga difaacaya markaad ka hadlayso shacab baan Muqdisho ku leynaa, oday yaro ugaas ahaa oo qaylinayo dhahayay Dhulbahaanta Muqdisho lagu leynaya. Beerson haddaad nin raga tahay taabo ma ku waarasaa Kaalkacayo BM iyo afar kaara intaa la imaada iyo 105 baan badhaxlay dhulka ku dhigaya. War raggu runtaa isu sheego. Fuqushini waxaan u samaynay wanaag. War reere Dhulbahantaa baan saddex xildhibaan lahayn, degmo ma leh, deegaan ma leh. Adha Caddeeye degmo loogu magacaabay, reer Cilmi baa laga qaaday, Jaacsiyaad baa laga qaaday. Adha Caddeeye Fuqushini baa le baa la yidhi, degmaa looga dhigay. Saddex xildhibaan baanu siinay. Maxamed Muuse ma leeyahay oo Dhulbahanta? Hal xildhibaan buu leeyahay Maxamed Muuse. Cabdi Khayr oo Dhulbahantaa ma leeyahay? Hal xildhibaan ma leh. Tuuryar hal xildhibaan ma leh, waa Tuuryar hadda waa dhuman Dhulbahantaa. Iyagoo aan deegaan nagu lahayn oo dhul nala lahayn baanu noolaada, saddex xildhibaan baanu siinay. Waa Ayaan la Cayr, Ayaan la Cayr Fuqshini bay ka siiyiin. Cayr guddoomiye baarlamaan maku leeyahay Muqdisho, meesha layaa Galmudug? Saddex shan wasiir ku-xigeen maku leeyahay? Duqa magaalada caasimadda gobolka Sool, duq ku-xigeenka maayarka, idinku duq baad u taqaanaan duqa Muqdisho, saad duqa Muqdisho waa maayarka. Maayar ku-xigeenka Laasacnood bay leeyihiin, waa Laasacnood xaafad ka degin. Guddoomiye baarlamaan baanu siinay, laba wasiir baanu siinay, saddex wasiir ku-xigeen baanu siinay. Kor baanu qaadnay, kor intaasoo dhan.
Sidata Habar Jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen oo kunkii wiil aan laga dhigin Habar Jeclo oo gabdhihii aan Habar Jecla guursan, goormaad adigu dhalinyada gooniya keenta?
Annaga maxaa meeshana keenay micnaha haddaanu Habar Jeclonahay? Faqashiniyow, iska celiya nimankaade. Annaga adeer hadday tahay Habar Jeclo, taariikhda annaga iyo Dhulbaantayna soo dhex martay waxaa u soo qaadanaysa anigu waa fahansana. Waa Habar Jeclo inoo soo gurmada oo yacnii meldehan weeye. Idiin soo gurmanayna ade, dagaalka gala niyo, iska celiya nimanka haddii allaba ku roy. Xaashaa, annagu haddaanu Habar Jeclanahay ama aanu Isaaq nahay, weligay nin ugamaanaan hiilin. Dhulbaanta adeerin ka hiilin mayno. Iska celiya adeer, fula yahay. Waa maxay annaga? Maxaa annaga laba reeroo islaynayaa tihiin, Daarood iyo Haawiye ah? Annagoo Habar Jecla waxaan dhex keenaya waa qalad wey, fulinimo weeye adeer. Hawiyo fulinimo weeye adeer. Faqashini ahaw ama Dhulbahante ahaw, idinima kala hiilina adeer, labadiinuba waa noo simanti. Iska celiya nimanka.